War degdega: xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya oo si rasmiya ugu dhawaaqay inay ka barbar dooranayaan guddoomiye kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Sheekadu haddii ay heeda markii hore caagada ayaan madaxa kaaga garaacaynaa, mooshin ayaana kaa keenaynaa, baarlamaankana waa kaa saaraynaa. Hadda waxay leeyihiin guddoomiye kale ayaan kaa ag dooranaynaa. Sidoo kalena waa isku filannahay, xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada ayaana nahay, sharciga ayaana na siinayaa inaan waa guddoomiye doorano, sidoo kalena ou noo guddoomiyo fadhiyada baarlamaanka. Aadan Madoobe guddoomiye kale ayaa lagu duldhisayaa, xaaladuna waa ay ku xun tahay. Villa Soomaaliya ayaa dhiiqadan lugaha u gelisay, kadibna waa ay uga baxday. Asigu hadda dalka gudihiisa kuma sugno. Xildhibaanadii mucaaradkana markii ay waayeen oo asigii ay gurigiisiina ka waayeen, fadhiyadii baarlamaankana uu soo xaadiri waayey, waxay leeyihiin inta aad maqan tahay iyo haddii aad timaadba waxaan dooranaynaa guddoomiye. Adigu haddii aad doonto xilkaaga iska sii hayso, iska sii joog meeshaada. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan shir jaraa'id ayay goordhow qabteen, waxayna si weyn uga hadleen arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka. Ila daawo qayb ka mid a.
Hadda ka hor aad baarlamaanka Soomaaliya aad laba u qaybisay, caagaa lagugu bixiyey, waad ogta. Xanuunka furuuryahaada waa gariiraayeen maalintaa lagu saaraayay, furuuryahaada waa gariiraayeen, goobjoog anaa u ahay. Wiigan gudihiisana furuuryahaada waa gariiri doonaan markii kursigaaga qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo xalaal ku wadaayo ay ku fadhiisto. Baarlamaankii Soomaaliya beriyaa ka dhiman inuu laba garab u kala jabo. Soo ganaax 20-ka beri soo aadi, soo ganaax wixii ka dambeeya iyo ganaax iyo kuma ganaaxay ku doodi mayne, waxaan ku doodi doonaa kursigaaga. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Intaas waxaan rabaa oda Aadan inaan u sheego, waana hubaa inay arrintaas iyadaa ay rumoobayso.
In ka badan 70 xildhibaan ayaa isku dhaarsatay in ay dooranayaan guddoomiye haddii Aadan Madoobe halka uu dalka ku wado iyo sidoo kale baarlamaanka uu ka istaagi waayo. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyaga wax badan ugama jiraan. Si gaara Koonfur Galbeed iyadu waxay ka mid tahay ama kaalinta saddexaad ayay ku jiraan xildhibaanadooda oo qaar ka mid a ayaa si weyn u diidan, laakiin kuwa Hirshabeelle iyo Galmudug iyaga ma badno marka laga soo tago Jeesow iyo Gamaadiid iyo kuwo kale oo yar. Haddii marka guddoomiye kale lagu agdoortay Aadan Madoobe, maxaa ka dhalan kara baarlamaanka? Laba guddoomiye oo isbarbar socota ayaa dhalan rabta. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in laba madaxweyne oo dalku yeesho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne kale laga barbar doorto, siday xildhibaanada guuxooda ay sheegayaan. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa Aadan Madoobe in layska dhaafayba in mooshin laga keeno oo keliya la leeyahay waxaa lagaa barbar samaynayaa guddoomiye kaasoo horjeeda liddi kugu ah, sidoo kalena guddoomin doona fadhiyada baarlamaanka? Maalin ayaan fadhiga qabsan doonaa, idinkuna maalin ayaad qabsan doontaa. Sidee u aragtaa? Bal aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like inoo saar oo sii share garay, aragtidaadana waa inoo muhiim, inala wadaag. Aan ku bilowno. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo huursan oo ilaa iyo iminka aan banaanka imaan ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen in ay dooranayaan guddoomiye kale oo cusub oo ka dhana ama ka soo horjeeda ama cagsi ku ah Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu ku fashilmay inuu qabto fadhiyada baarlamaankana uu ka sameeyo cadaalad, xildhibaanada dhammaantoodna ay u sinaadaan. Taasi waxay keentay in xildhibaanadii ugu badnaa ay maanta yidhaahdaan mooshin xitaa kaa keeni mayno, guddoomiye ayaan kaa ag dooranayna, waana ku baabi'inaynaa, waana ku fillasaynaa. Sidaad annaga nooga fillistay ama nooga baabi'isay kooramka baarlamaanka inaan tagno ama aan xaadirno fadhiyada baarlamaanka muddo ku siman 12 fadhi, annaguna waxaan kugu samayn doonaa oo weliba aan kugu dhaqaaqi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku samayn doonaa guddoomiye cusub oo adiga liddi kugu ah, waadna eedi doontaa waxaad samaynayso. Maanta xildhibaanadii ugu badnaa ayaa baarlamaanka dalka laga ganaaxay oo ilaa iyo 50 xildhibaan ayaa horey u ganaaxnayd. Maanta qolo kale ayaa imaatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaaminayo oo guuto kale ah. Guutadaasi maanta waxay ku guuleysteen in la ansixi waayey baarlamaankii dalka, sidoo kalena in awood ay ku hor istaageen fadhigii baarlamaanka ee la doonayay in lagu meelmarsiiyo wax kabeddelka dastuurka shan cutub oo ka mid a. Laakiin waxay ugu yeereen in La qaybiyey ajandihii, sidoo kalena laga hadlay ayay meesha la imaadeen, taasoo u muuqanaysay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisuba ay doonayaan inay awood ku meelmarsiiyaan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu muuqdaa nin ay ka go-an tahay inuu meel marsiiyo intaysan 4ta bilood ka dhammaanin wax ka beddelka dastuurka, sidoo kalena uu sida ugu dhaqsiyaha badan soo afjaro. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxaa ka dhalan doona dastuurkan? Ma lagu dhaqmi doonaa? Madaxweynaha soo aadanna horey ma uu sii wadi doonaa mase waa baabi'in doonaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga waxay kula tahay. Markana ila daawo.
In dooda xuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xurmo u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam. Baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam, dimuqraadiyaddana waxay leedahay xorriyad. Xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan, laakiin si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan. Dood ayaa idiin furan nidaamka baarlamaanka u degsan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u shaqaynaa baarlamaanka, baarlamaanka ayaana doortay, baarlamaankuna waa meel aragti dugnaa karaa, laakiin wuxuu leeyahay nidaam dimuqraadiya, xeeroosaad iyo dhaqan guud oo baarlamaanku leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Waxaan xildhibaanada saaxiibada iyo guddoonkaba ku baraarujinaa in doodani maanta ay halkan ka bilaabanayso, laakiin aanay ku dhammaanayn. Saaxiibadayna waxay xaq u leeyihiin inay doodda ka qayb qaataan. Guddoonkana sharaftalena waxaan ka codsanaa inay xildhibaanada dareenkooda wakhti siiyaan, wakhtigaasuna ugu dambaynna aragtida labada dhinac ee baarlamaanku leeyahay meel la isugu keeno. Haddaan nahay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan hortiina nimaado maantay muddo 2 isbuuca kadib. Labadaas isbuuc waxaan ku shaqaynaynay oo aan diyaar u ahayn inaan halkan ka jeedinno warbixinta la xiriirta afarta cutub ayaanan halkan u joognay aan ka jeedinno, laakiin duruufaha baarlamaanku ka jiray oo aan mar walba aaminsanayn in la isu soo jiijiido ayaa dib inoo dhigay. Yeelkeedeen maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkan fadhiya inuu haysto warbixinta.
Waan salaamayaa guddoonka labadiisa aqal, xildhibaanada sharafta ee halkan fadhiya. Intaas kadib, waxaan halkan maanta u joognaa akhrintii dhammaystirkii dastuurka. Kalfadhiyadii hore waxaa halkan lagu mariyey, baarlamaanka uu mariyey afar cutub, oo afartii cutub qaybo ka mid ah la tashiyo lala sameeyey siyaasiyiinta, wax laga bedelay. Waxaa halkan lagu soo celiyey doodihii baarlamaanka uu qabay oo ay ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha ay golaha shacabku ay doortaan, oo go'aanadii muxuu ahaa baarlamaanku uu doodaha adag ka galay ka mid ahaa. Waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal oo taariikhda dalkan intii uu jiray dalka, maadaama baarlamentariya uu ahaa, ay dooran jireen madaxdii dalka soo maray, asagiina dib ayaa loo soo celiyey. Waa awoodaha baarlamaanka u soo laabtay ka mid tahay. Cutubyada hadda dhimanna Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadduu ka doodo oo aragtidiisa uu halkan ku kabo in aragtida siyaasiyiinta iyo dadka ka fikirka duwan ay ayaguna arki doonaan, waxay ku soo daraanna ay tusaale u tahay in sidaan oo kale dib loogu soo celiyo baarlamaanka labadiisa aqal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gudaha u galno farqada 49aad ee dastuurka oo ay ku qoran tahay hogaamiyaha iyo hay'adaha dastuuriga ee muwaadiniinta si tooska baarlamaanka oo ka kooban labadiisa gole iyo madaxweynaha oo ay magacaabi doono labada, ay dooran doonaan labada aqal, asaguna dib usoo dooran doono ra'iisul wasaarihiisii. Isla sidaas la mid ah, golaha shacabka ayaa wuxuu dib eegis ku samayn doonaa xilka ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxaan rabnaa inaan intaas ku xoojinno doorashada golayaasha tartanka xisbiyada oo halkan ay guddigu kusoo gudbiyeen in laga dhigay 10%. Waxaan soo jeedinaynaa in lambarkaas wax laga yareeyo, waana aada u soo dhaweynaynaa in Treasury Hall ay noqotay meeshii awal saddexda xisbi ay ku qornayd. Maanta marka nuxurkeena ugu weyn wuxuu daaran yahay in afartii cutuba hore loo ansixiyey wax ka beddelkoodii oo laisla soo gartay dhammaan siyaasiyiinta inaan dib u toosino oo sidii laisla soo gartay aan ku meelmarino, kadibna aan u gudubno cutubyada xiga ee ka bilaabanayo cutubka shanaad.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu beddeshay meel qabiil, maxay isu beddeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu beddeshay meel qabiil, maxay isu beddeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jiro ama ma oolin jabuutiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameyn maa ku jirta?
May, kuma jiro.
Cidda ku dhahday yaa waay?
Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeyna arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Kufiyac saxan.
Koofiyad cas bay.
Xilligan waxay ku dhaheen marka Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen mase wax kale jira ay ku sheegeen?
Maya, weligay ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka wax meesha ahayd?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababtoo tahay aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynina unbuu yidhi.
Gacan qaad aa la kulantay?